Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Waxaan rabnaa cashirkeeni koobaad inaan bilaabno. Waxaan hor usoo qaadanay introductionkii ama horudhacii sida loo sameeyo website lagu dhisayo HTML iyo CSS. Hadda waxaan rabnaa inaan cashirka koobaad aan bilaabno, insha Allah, biidni Illahi kariim. Wuxuuna ku bilaabmayaa sida tan. Marka ugu horeyso oo halkaas aad joogtid, waxaad u baahan tahay inaad soo download garaysatid ama aad la imaatid editor, saan hore u sheegnay, micnihii adoo click siinayo ama ku dhufanayo Google Chrome laba mar. Markaa Google Chrome aad ku dhufatid, weynaysa Google Chrome. Kadib halkaa waxaad ku qoraysaa marka si aad usoo download garaysatid editorka micnihii. Waxaan leenahay marka, hadduu Ilaah yidhaahdo, www.google.com. Intaa marka aad tirahdid, waxaad gelinaysaa editorkaaga marka caadiga ahaa ayaad gelinaysaa, oo macnihi mataqaanaa ii sheeg ahaa sadayta soo sheegnay oo kale, Visual Studio Code. Visual Studio Code markaad tirahdid ood ku dhufatid, halkaa waxaa kaaga muuqda waxay tahay waa Visual Studio Code weeye. Codekaas waa editing oo meesha halka wax lagu sameynaya. Okay, halkaa waa isla garanay. Markaa keligaa ku dhufatid, wuxuu aadaa download buu tegayaa. Downloadka marka aad tagtid, waa kana. Marka haddii aad Windows ku shaqaynaysid, haddaad Mac ku shaqaynaysid, haddaad micni mataqaanaa ama download baa leedahay, wuu degayaa. Marka uu dego, halkaa ayuu imaan doonaa biidni Illahi kariim. Halkaasuu ku yimid. Marka waa kana Visual Studio, halkaasaan ku shaqaynaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan bilaawno marka, insha Allah, biidni Illahi kariim. Visual Studio waxqabadkiisa waa maxay? Wuxuu run gareeyaa HTML iyo CSS, waa markup language-ka ayuu fahmayaa. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno, insha Allah. Hadda waxaa noo soo furmay editorkii. Waxaana uu diyaar u yahay inuu micni mataqaanaa ii sheeg uu aqbalo koodhadhka aan ku qorayno iyo tagiska iyo attribute-ka intaba, micnihi inuu aqbalo ayuu diyaar noogu yahay micnihi. Okay, aan aragna marka. Marka ugu horeyso oo halkaas aad joogtid oo aad soo furatid, macni mataqaanaa ii sheeg editorkaagii oo ahaa Visual Studio Code aad furato, wuxuu diyaar u yahay. Waxaa leedahay sida caadiga file, new baa leedahay, macnaa wixii ay iigu jiray iga bixi weeye. Marka new aad tirahdid, halkaas ugu horeyso waxaad ku qoraysaa marka index baad leedahay. Index, index oo micnaheedu uu yahay fileka magaciisa weeye, index.html. Kadib waxaa leedahay marka create oo abuuraya. Marka create filekeyna waa kana, waxaa waaye waa index.html. HTML na waxaan waa hypertext markup language. Waxaana qasab ah, macne mataqaanaa, marka aad samaynaysid ama website aad dhisaysid inaad index aad qaadatid. Halkaa hoos kaga soo dhig. Waxaa imaataa sadxal maktabka ama desktopka imaaw. Markaa desktopka imaatidna, waxaa furaynaa folder baan furaynaa, folder. Kadib folderkaas waxaa waaye magaca u baxsa adiga. Aniga waxaan u baxsaday folderkaas magaciisa waxaan ku sheegay HTML aan u bixinayaa adi, laakiin waxaad u baxsan kartaa micnihi. Kadibna yes aan leeyahay. Folderkayga waa kanaa micnihi, ama wuxuu leeyahay HTML horey u jirtay, wax kale ku darso. Wuu iga aqbalay, laakiin micni mataqaanaa code horaa horey ugu jiray, micni mataqaanaa ii sheeg biidni Illahi kariim. Waxaan rabaa marka editorkaagi ku laabo, ku noqo editorkaagii. Waa ku laabatay. Waxaa leedahay marka file, save as aa leedahay. File, save as. File, save as. Waa kana save as. Waxaa desktopka waxaa noo yiilay, xasuusno, folder baa noo yiilay. Folderkii baa la dhex gelinayaa. Marka folderkii desktopka noo yiilay ayaa la dhex gelinayaa. Indexkii waa kana micnihii folderkii noo yiilay desktopkaan dheg siinaynaa. Halkaasaan waxaan leenahay HTML folder aan leenahay, micnihii waa faadi weye. Waxaan aan ku dhex qoraynaa ama noogu diyaara index.html. Save aan leenahay. Marka hadda haddaan kan hoos soo dhigo oo failkii aan tago oo halkaa yiilo oon ku dhufto, waxaa noogu dhex jiro mataqaanaa ii sheeg indexkii oo calaamad internet yeesha. Maxaana u yeelaya calaamad internetka? Waxaa u yeelaayo index.html baa u yeelaayo, macnihi kaabaa u yeelaayo. Wax kale maana samaynin, waa wax aad iyo aad macnaha mataqaanaa ii sheeg basiid u ah. Waxa aan sameeyey oo waxaan dhahay macnaha markii ugu horreysay waxaan sameeyey, waxaan soo degsaday macnihi editorkaan soo degsaday. Kadibna waxaan markaan editorka aan soo degsaday ayaa waxaan ku dhex qoray file aan iri save as aan dhahay. Kadibna waxaan iri macnihi mataqaanaa ii sheeg waxaan ku dhex qoray, waxaan ka wadaa waxaan ku xafiday index, waa kan halkaa iigu muuqato, .html. Waana qasab x .html ku haddaadan raacinin wax kuu soo baxaya haba yaraatee ma lahan. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay hadda waxaa noo furan oo hadda diyaar noo ah editorkii aan rabno wax ku dhex qorno. Marka ugu horeyso oo aad rabto inaad web aad dhisid, saa marka ay tahay, waxaa qabanaysaa shift iyo calaamadda kow, lambar kow baa qabanaysaa. Calaamadda macnaha mataqaanaa isha kusoo bixi doonto oo ah calaamatul cajiib ama exclamation. Kadibna enter baa leedahay. Intaasaa kuusoo qorantay. Intaa marka kusoo qorantay, halkaas waxaa waaye doc type, nooca documentiga uu yahay.
Waa HTML waaye. HTML language-kan waxaa waaye waa English lagu sameeyey. Titleka waa maxay? Titlekaas hadaa ka dhiganaysaa marka waxay aragtid. Titleka waa ciwaanka marka ugu horeeya ee muuqda weeye. Bodygana waxaan arki doonaa waa marka wax la gelinaayo oo websiteka wax lagu qorayo, gudihiisa wax lagu qorayo. Okay, halkaa markaan hoos soo dhiga hadda oo aan tago maaragtay HTML-keygii aan tago ee ii yeela desktopka micnihii oo double click aan siiyo. Haddaan ku dhufto hadda ama saas taa irahdo, right click aan ku siiyo oo aan browserka ku kiciyo, oo browserka aan ku kiciyo, aan irahdo open with aan irahdo, waxaa waaye wax haba yaraatee oo ku dhex qoran ama wax looga jeedo midna male. Waa kana, waa faadi waaye ama waa habe empty waaye. Maadaama marka saas ay tahay, waxaan rabaa marka inaan hadda aan wax ku bilaabo oo halkaas ay kasoo baxdo ciwaankii iyadoona webkii waxba lagu qoray in kow la helo ayaan u baahanahay macnihi. Okay, halkaa hoos iga soo dhig marka, kana hoos iga soo dhig oo halkaas ii yaalaa, waa kii ii yiilay. Waxaan aadaa editorkii baan tegayaa. Halkaa document ku qorta waxaan leeyahay marka welcome. Waa iska masaxaysaa document, waa masaxaysaa macnihi. Titlekan dhex tegay, waxaan leeyahay "Welcome to my website, my website." Kadibna save aa leedahay marka, ama Control S dheh ama halkaan tag oo meeshaas ku dhufo macnihi mataqaanaa menu ay ku qoran tahay, kadibna save dheh. Sidii adiga kuu fudud, file dheh, kadibna save dheh, si allaalay sidaa kuu qurux badan. Hoos iga soo dhig marka. Wixii aan sameynay saan u aragna, waxaan tegaynaa marka folderkii desktopka noo yeelo HTML ku qornayd. Halkaasaan double click siinaya. Waxaan rabaa meesha ugu korayso insha Allah inuu iga soo baxdo. Marka aan ku dhufto, laba marna waan ku dhufan karaa, browserna waan ku run garayn karaa macnihi. Marka waa kanaa. Marka fiiri, marka waxaan ku aragtay micnihii "Welcome to my website". Kow halkaas macnihi mataqaanaa ishaad arkaysaa micnihi "Welcome to my website" oo wax kale ma aansan. Halka hadda "Welcome to my channel" aan dhihi karaa, macnaha mataqaanaa channel ma dhihi karno. "Welcome to my education website" aan ku qorayaa. Halkaan aan imaanayaa, kana hoos iga soo dhig. Halkii waxaan tegayaa aan ka run garaynayay oo ahayd Visual Studio. Halkaasaan ka masaxaya marka "Welcome to my website", welcome kusoo dhawow, ama af Soomaali ku qor macnihii kusoo dhawow, kusoo dhawow webka arrimaha ardayda. Save aa leedahay, ka daba geenaysaa file, kadibna save aa leedahay. Hoos ka soo dhig, arag marka macnihi mataqaanaa meesha dayti tag, desktopkaagii ku dhufo, double click, fiiri marka meesha isku bedeshay. Marka kusoo dhawaa webka arrimaha ardayda. Okay, kii horena waa kana macni kaas kuma jira. Marka hadda waa kaasaa macni halkaasaa ka bedelaysaa. Waa titleka waxa aan mar walba bedelayno macniheedu. Wax walba marka walba aan bedelayno waa titlekii, oo waxa weye titlekan xaggee laga bedelaa? Mar allaale iyo marka aad soo geshid oo aad macni mataqaanaa isha halkaasaad ka waxaynaysaad ka bedelaysaa kusoo dhawow webka arrimaha ardayda. Okay, ardayda, save aa tiri macnihi. Hadda waxaan rabaa bodygan wax ku qorno. Marka bodyga wax lagu qoray, halkan head baa leedahay. Head waa madaxii kore waaye. Bodygana waxaa waaye waa website-ka calooshiisii weeye, website-ka calooshiisii, sida halkan oo kale, halkan oo kale mathalan, sorry, away, halkan oo kale macnihii ayaa macnihi mataqaanaa isha waxaa loo yaqaanaa body baa leedahay. Meesha inaan wax ku qornaan rabnaa. Halkaa marka wax lagu qorayna waa inaad tagtaa macnihi mataqaanaa bodyga, waa inaad tagtaa oo aad isticmaashaa H1, aad tirahdaa heading 1 oo ah macnihi waa sharixi doonaa. Kadibna asaa kuu xiraayo. Waxaa leedahay marka ciwaanka waxaan ka dhigaynaa "Education is a very important, education is a very important. Save aan leenahay. Hadda fiiri marka wax dhaca macnihii. Hadda aan tagno macnihi mataqaanaa isha webkeyni halkaas saddex oo malahan, save baad isagana leedahay, waa ku dhufanaysaa ama calaamadaha refresh. Arag marka waxaa ka soo baxa macnihii "Education is a very important". Okay, saas macnihi mataqaanaa isha ku imaanaysaa macnihii. Marka hadda waxaan isla fahnay qaabka gudihiisa wax loogu qoraayo H1 oo macnaheedu uu yahay labada body dhexdooda, bodygaas furan iyo bodyga xiran dhexdooda ayaa wax lagu qori karaa. Ka badan waxaan kuma qori kartid. Haddaa hadda idhahda H2 aan leeyahay, macnaheedu waa marka ciwaan aa isticmaalisid, ciwaan labaad aan isticmaalayaa oo H1. H2 waxaa waaye waa heading 2 waaye. Kaa hore waa ka far yar yaraanaya macnihi dhinaca farta waaye. Waxaan leenahay marka "Education is a power", education waxaa waaye waa power waaye insha Allah. Kadibna save ama Control S aa dhihi kartaa ama sida halkaas tegaysaa macnaha waxaa leedahay save aa leedahay macnaheed. Kadib macnaheed mataqaanaa halkaas imaanaysa. Hadda fiiri marka halka waxa yimaada, refresh dheh ama halkaa tag oo enter ku dhufo sida ku roon. Arag marka macnaheed "Education is a power". Marka labadaa hadda faraq u dhexeeya maxay tahay? H1 ta way ka far waaweyn tahay H2 ga, oo waxaa H1 ayaa far waaweyn macnaheed. Marka insha Allah biidni Illahi kariim maanta halkaas noo joogto. Waxaan rajaynayaa inaad isla fahamteen. Waa cashirkii koowaad. Fadlan isku day inaad macne mataqaanaa ii sheeg aad dabaqdid.
Biidni Illahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.